Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afar madaxweyne dowlad goboleed oo samaysanaya isbahaysi ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma afartaas dowlad goboleed? Warkeena ayaad ku maqli doontaa. Ku soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Afar madaxweyne dowlad goboleed ayaa la filayaa inay yeeshaan iskaashi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiye ee federaalka ah. Iskaashigan ayaa waxaa abaabulkiisa wadaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana horey qayb uga ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka la filayo inay ku soo biraan isbahaysigan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya, sida ay caddaynayaan xogo uu helay Somali Standard TV, taasoo sahlaysa in Axmed Madoobe uu ku soo biiro xulfadan cusub ee ka dhankaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa madmadow soo kala dhex galay doorashadii dhacday 15-kii Meey sanadkan ee uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan isu diyaarinaya inay dib boorka uga jafaan xiriirkoodii ka dhexeeyey, isla markaana ay soo celiyaan saaxiibtinimadii xoogganayd ee ka dhexaysa labadan maamul goboleed tan iyo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii kursiga banneeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu ku soo biiro iskaashigan ay samaysanayaan dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo haatan dab ka saaran. Isbahaysigaasoo caqabad weyn ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysaa inay xilka ka tuurto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana ku beddesho siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, taasoo hadday dhacdo isbeddel weyn ku samaynaysa siyaasadda dalka. Tillaabadan ayaa ku soo aadaysaa xilli dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay ku kala kaceen fadhi ay ka yeesheen qadiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Sida ay caddaynayaan xooga uu helay Somali Standard TV, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo dhaqaaqyada ka dhanka ah Lafta Gareen ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday, isla markaana uu si weyn uga carooday dalabka Siciid Deni ee ku aadan Lafta Gareen. Madaxweynaha Puntland oo ka dambeeyey isbahaysigan ka dhanka ah Xasan Sheekh ayaa shirkii golaha wasiirada ee Puntland toddobaadkii tagay aad ugu dhaleeceeyey siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada dalka. Waxa uu sidoo kale weeraray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ku tilmaamay nin koox ku shaqaysato, kooxdaas oo ula jeedo Damul Jadiid ama xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Dani ayaa qaba in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u afduuban yahay kooxda iskaashtada ee UPD ama loo garan og yahay Damul Jadiid. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa golihiisa wasiirada kula dardaarmay inaysan jiri doonin wax wada shaqayn ay la yeelanayaan dowladda federaalka ah tan iyo intuu wax meel la dhigayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuba, isbahaysigan cusub ayaa caqabad weyn ku ah maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa curdinka ah. Intaas waxaa nooga dhan warkeennii maanta. Waad kala socoteen Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.